Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kormeeray xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, halkaas oo kulamo kula qaatay maamulka iyo howlwadeennada hay-adda. Ra-iisul wasaaraha ayaa dul istaagay howlaha shaqo ee ka socdo, isagoo qiimeynayay miro dhalka isbeddelka hoggaanka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee lagu dardargelinayo adeegyada ay u hayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa ra-iisul wasaaraha uga warbixiyey qorshaha horumarineed ee hay-adda uu hirgalay muddadii koobneed oo xilka hayay, isagoo sheegay in astaan maamul ka caagan musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in agaasimaha cusub looga fadhiyo inuu sii horumariyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo qaranka u ah weji, sumcad iyo karaamo, islamarkaana ah halka isku xidho Soomaaliya iyo dunida inteeda kale, taas oo lagama maarmaan ka dhigayso in ay ilaashato sumcadda ay ku matalayso Soomaaliya iyo tartanka adduunka kula jirto.
Waxaan ujeedkaygu ahaa inaan soo kormeerno, aan aragno shaqooyinku siday u socdaan iyo sida ay howlwadeennada iyo saraakiisha hay-addu ay uga howlgelayaan shaqooyinkii loo igmaday. Runtii aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Shaqo habeen iyo maalina oo aan nasasho lahayn ayay qaranka u hayaan. Waa uga mahad celinaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Waxaanan rajaynayaa insha Allah in lasii xoojiyo oo agaasimaha cusub uu sii sheelarayn doono hufnaanta iyo wada shaqaynta iyo horumarinta hay-addan oo qarankaasaan sheegay muhiim u ah, weji u ah, sumcad u ah, karaamo u ah. Qof kasta oo Soomaaliya ahi dee meel ma aadi karo, waddankan ugama bixi karo asagoon hay-addan marti usoo noqon. Qof kasta oo Soomaaliya ahayna ma soo geli karo waddanka asagoon hay-addan aan soo marin. Sidoo kale dee adduunyadan xiriir kala leenahay, cid kasta oo Soomaaliya imaanaysa wejiga ay salaanta kasoo bilowdaay waa hay-addan immigrationka. Hadday dibadda kasoo bilaabayso iyo hadday gudahaba ka bilaabayso, marka ugu dambeysa waddankan ay kasii baxaysana way sii maraysaa. Marka hay-addan waxaan u baahan nahay oo lagama maarmaana inay sii xoojiso sumcadda ay dalkan ku matalayso. Waxaa lagama maarmaana inay sii labalaabto tartanka ay kula jirto adduunka kale oo aan kula tartamayno hufnaanta iyo maamul wanaagga. Dalkeennu dhibaato badan buu soo maray, wuu soo kabanayaa. Meelaha aan isleeyahay durbadiiba wuu kasoo kabanayaa ayay hay-addani ka mid tahay. Maanta waxay leedahay dhammaan waxay hay-adaha kale adduunka ay leeyihiin ayay ayaduna leedahay, say u shaqeeyaan ay u shaqeysaa. Marka waxaan agaasime anoo ku hambalyeynayna, haddana waxaan ku faraynaa in hay-addan aada horay uga sii wado meeshaasay taagan tahay, sumcaddeeda ilaaliso, wax alla wixii ka dhiman ee aan isleenahay way ka dhiman tahayna in loo dhammaystiro ayaan insha Allah ayaan rajaynaynaa. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan si weyn idinkala shaqeyno wax kasta oo aada u baahan tihiin iyo wixii annaga nagaga keen xidhan. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin, waan idinka mahad celinayaa. Shaqo wanaagsan baa socota, shaqo wanaagsan. Allah idin fududeeyo, Allah kuu fududeeyo adigana shaqadaadii. Wasiir, adigana waa mahadsan tahay, hawl wanaagsan baad runtii qabatay. Nin dhalinyaraha oo aan isleeyahay aqoon-yahana soo shaqeeyey, la yaqaan, sumcad iyo taariikh fiican leh ayaad keentay, waad ku mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa saaxiibo fiicanna oo kalena inaad keento oo la shaqeyn doona. Aad aa umahadsantihiin dhammaantiin.